Ururka Samo ayaa deeq lacageed oo dhan $6,000 oo ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada dhismaha xarun caafimaad oo dhowaan laga hirgelin doono deegaanka Gebagebo oo ilaa 70 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco ku wareejiyey cuqaashi iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi. Deeqdani lacageed oo ururka Samo ugu deeqay xarun caafimaad ee laga hirgelin doono deegaankaasi ayaa ka mid noqon doonta mashaariic horumarineed oo muddooyinka u dambeeyeyba ka socday deegaanka Gebagebo. Cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi ayaa ka guddoomay madax ka socotay ururkaasi Samo deeqdaasi lacageed ay ugu deeqeen xaruntaasi caafimaad.
Anagoo ku hadlaya magaca ururka Samo, marka waxaan rabaa caawa insha Allah inaan jeeg ah ka socdo ururkaas oo $6,000 ah oo ay kala soo kala direen Norway, Norwayna ay soo dirtay $5,000, Swedenna ay soo dirtay $1,000, inaan caawa insha Allah ku wareejiyo odayaasha iyo isku duwaha caafimaadka.
Samo maaragtay usoo diyaargaray maarata hawshan, maaragtay kusoo iyagu kusoo dadaalay, aad baan uga mahadnaqaynaa hawshaa. Insha Allah miisaanka xasanaadka Allah u saaro subxana watacaala. Qof kastoo muxsina maaragtay wanaag sameeya, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan maaragtay markaa maaragtay kaloo aan u mahadnaqayaa wasaaradaha, labada wasaarad, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda madaxtooyada, maaragtay hawsha inta badan ka qabtay. Meeshan waa meel istiraatiijiya runtii, waa albaabka marinka labaad ee ku beegan maaragtay Sheekh.
Caawa mashruuca haddii Ilaahay ka dhigo aynu rabno inaynu ka fulino magaalada la yidhaahdo Gabagabo oo magaalada Burco ka xigta ilaa 70 kilomitir dhinaca waqooyi, magaaladaasoo laga samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo meel health center la yidhaahdo ama xarun caafimaad. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij ay runtii in badan lagu fekerayey, magaaladaasoo ku taalla meel bartamaha ahoo waqooyi ahoo aan u dhoweyn wax adeeg caafimaad ah.
Runtii caawa waxaynu isugu nimi halkan munaasabaddan inay odayaasha ku wareejiyaan hablaha ururka Samo ee Norway oo halkan ay u joogto Nimco Nuux lacag ay ugu tala galeen MCH-ka magaalada Gebagebo ay kaga qayb qaadanayaan oo deeqa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Way mahadsan yihiin ururka Samo oo ku deeqay lacagtan 60,000 ee dollara, uguna deeqay MCH-ka ay dhisayaan. Had iyo jeer waxaa weeyaan waxaad adigu samaysato ayaa ka importansan waxa dadku kuu qabtaan ee aad gacan kale ka sugto. Marka waan ku hambalyaynaya ururka Samo.
Balyaynayaa qurbajooggu had iyo goor waxay ka mid yihiin lafdhabarta dadkeenna, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday horumarka tahay iyo hadday waxqabadka tahay ba, waxay ka mid yihiin dadka aad iyo aad aan ugu mahadnaqaye, aan u hambalyaynayo meel kastay joogaanba, ee weliba ururka Samo.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed, maamula ku-xigeenka madaarka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay dadka deegaankaasi u leedahay mashaariic door oo ka socota deegaankaasi, kuwaasoo ay ugu muhiimsan tahay dhismayaasha saldhig booliis, MCH caafimaad iyo weliba xafiise ay yeelan doonto deegaankaasi. Wuxuuna ugu baaqay ganacsatada, qurbajoogta iyo cid kastaoo kasoo jeeda deegaankaasi inay ka qayb qaataan mashaariicda ka socda deegaankaasi. Dhinaca kale, cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaankaasi ayaa kormeer ku tegay deegaankaasi Gabagabo, waxaana kormeer ku soo maray saldhig boolis oo dhismihiisa la dhammaystiray iyo weliba ceelbiyood laga hirgeliyey deegaankaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamka ee Hadhwanaag News, Burco.